Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey: maxaa kala qabsaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo odayaasha beesha Hawiye oo caawa kulan gaara uu kaga soconayo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay in Xasan Sheikh Muqdisho isaga uu kaga lix jeclo badan yahay, sidoo kaleetana hoosta ka xariiqay inaysan Muqdisho dagaal u dooneynin, balse degniin layaab lagu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa qeyb ka mid a khudbaddii cajiibka ahayd ee Madaxweyne Deni uu caawa ka jeediyey gudaha xerada Xalane ee uu ku marti qaaday odayaasha beesha Hawiye. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirkii golaha mustaqbalka ee maanta maalintii labaad dibdhac uu ku yimaaday, oo lagu waday in maalinta berita ah ay Villa Soomaaliya ay ku yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha golaha mustaqbalka. Iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar kale dharbaxa kulul ku dhiftay xubnaha golaha mustaqbalka. Maxaa ka jira wararka sheegayo in xubnihii golaha mustaqbalka ee laga diiday iyagoo guddiya in madaxweynuhu uu qaabilo, hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ay u tegi doonaan iyagoo dhammaystiran? Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mid ah waxaan ila wadaagi doonaa warbixin gaar ah oo aanu kaga hadlayno halkee ayay kala joogaan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Macluumaad ayaan idinkaga helnaa warbixin ku aadan qodobada Villa Soomaaliya ay diidan tahay iyo kuwa ay diidan yihiin golaha mustaqbalka. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtaada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilowno wararkeena caawa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caawa magaalada Muqdisho uga dhawaaqay in dalka keliya ay badbaadin karto dowladda federaalka oo awood u leh Muqdisho. Ayuu ka sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga lex jeclo badan yahay magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba maxay tahay hadalkii cajiibka ahaa ee Madaxweyne Deni caawa ka soo yeeray, islamar ahaantaasina uu kaga hadlay xaaladda magaalada Muqdisho, hubanti la-aantu wajahaya shirka golaha mustaqbalka iyo arrimo kale, kadib markii uu qaabilay odayaasha beesha Hawiye? Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caawa kulan afura u sameeyey odayaasha beesha Hawiye, waxaana kulankaasi uu ka sheegay arrimo cajiib ah. Madaxweyne Deni ayaa ugu horeyntii waxa uu ka muujiyey rajaxumo shirka golaha mustaqbalka ee madaxweynaha jamhuuriyaddu ay la leeyihiin, waxaana uu halkaasi ka yidhi: "Golaha mustaqbalku waxa ay sameeyeen dulqaad wanaagsan, mana rabno dagaal inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxa keliya ee noo furan waa dagaalka argagixisada, ma dooneyno inaanu dowladda la dirirno," ayuu ka yidhi Deni halkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu kulankii uu odayaasha beesha Hawiye ula yeeshay ka sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu fariin u diray, waxaana uu yidhi: "Madaxweyne Xasanow, aan heshiino. Wixii aan ku baranay dagaalkii IS ee Puntland in dalkan lagu difaaci karin awood dowlad goboleed oo keliya. Aniga iyo Madaxweyne Axmed waxaan u joognaa inaanu badbaadino jiritaanka dowladnimada Soomaaliya," ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Madaxweyne Deni oo la hadlayay waxgaradka gobolka Banaadir ayaa waxa uu yidhi: "Madaxda maanta joogta Xamar aniga ayaa uga lex jeclo badan Muqdisho." Mar uu sheegay, mar uu markaasi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka hadlayay magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana la hadlayay odayaasha beesha Hawiye. Hadallada kasoo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya iyadoo horey hadal uu sheegay aada loo dhibsaday, islamar ahaantaasina Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dadyo badan ay ka caroodeen. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caawa kulankan anfurka ah la qaatay odayaashii waxgaradka beelaha Hawiye, waxaana uu ka deeriyey xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, isagoo tilmaamay in nolosha ka jirta magaalada Muqdisho ay tahay mid quus ah, shacabkuna ay wajahayaan nolol adag. Waxaana uu dib u xasuusiyey Muqdishadii uu ku noolaa yaraantiisa. Wuxuu yidhi: "Madaxda maanta Xamar joogta aniga ayaa uga lex jeclo badan," isagoo ka hadlayay waayihiisa Xamar. Amniga ayuu ku tilmaamay in uu saamixi waayey inuu gudaha magaalada galo, waxaana uu si kooban u yidhi: "Waa in noola ogolaado inaan dadka la kulanno si aan meesha uga saarno beenta la baahiyey ee ka dhanaa siyaasadeena," ayuu yidhi. Yacni beenta la baahiyey uula jeedo hadal uu horaan uu sheegay oo ay dhibsadeen dadka caasimadda Muqdisho mar uu ka hadlayey Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni hoteelkuu degan yahay Airport, isagoo la kulmayay xildhibaanada labada aqal. Hadalkaas waxa uu ahaa inuu sheegay in Hawiye ay markaa hareertiisu uu ka laayahay marka la eego Muqdisho uu ku sugan yahayna. Uu hadalkaas uu ka sheegay siyaasiyiintii beesha Hawiye shalay Farmaajo inay si qadiyadaysan Markii ay iyagu dagaalka kula jireen ay garabkooda ahaayeen, laakiin maanta Xasan oo heebtooda oo talada hayo marka ay siyaasad ahaan isku qabteen inuu garabkiisa ka waayey siyaasiyiinta beesha Hawiye ayuu halkaasi ka sheegay kala hore hadalkaasoo aad loo dhibsaday. Haddaba si kooban hadalka Madaxweyne Deni ayaa dul wareegaya in la helo wadajir guud, isfaham siyaasi ah iyo sidoo kale badbaadinta dalka. Haddaba hadalka Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni maxaa kaaga baxay? Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, shirkii golaha mustaqbalka ee maanta lagu waday dibudhac ayaa ku yimaaday, xogo dheeri oo isa soo taraya ayaana laga helayaa halkay kala joogaan garabyada. Haddaba maanta sida qorshuhu ahaa waxaa kulan ku madlanaa golaha mustaqbalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad ayuu dib u dhacay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda mowqifkiisu ku adeystay, isla marhaantaasina uu sheegay inuusan qaabili doonin guddiyo iska soo xuleen xubnaha golaha mustaqbalka. Guddiyadaas hadday imaanayaana wasiire ayuu sheegay inuu u diyaariyey, taasi oo sababtay in shirka dibudhac uu ku yimaado. Golaha mustaqbalka maanta shir ayay yeesheen, waxaana ay go'aan ay ku gaareen inay Xasan Sheekh ay u tagaan iyagoo midaysan. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aanu fiirino, waxaa xog aynu ka helnay halka ay kala joogaan labada garab. Mucaaradka ayaa baahiyey waxyaabaha laysku hayo ee dowladda federaalka iyo mucaaradka hadda ay isku hayaan shirka furan. Haddaba mowqifyada labada dhinac ee dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ayaa hadda la ogaaday. Mowqifka golaha mustaqbalka waxaa la sheegay inuu yahay kow, arrinta dastuurka. Waxaa xog lagu helay in dastuurka kumeel gaarka ee 2022 in ay golaha mustaqbalka u arkaan inuu yahay dastuur sharciyeysan oo dalka u yaala, wax kabedel kasta oo lagu sameeyena waa inuu yimaadaa heshiis qaran oo loo dhan yahay. Laba, doorashada dowlad goboleedyada waxa ay soo jeediyeen in si deg dega loo qabto iyadoo si buuxda loo ilaalinayo mabaadi'da federaalka iyo awoodaha dastuuriga ah ee labada heer dowlad goboleed federaal iyo dowlad goboleedyada. Doorashada federaalka waa in heshiis siyaasadeed laga gaaro ayaa lagu yiri warkan. Hanaanka doorashada, jadwalka doorashada, maamulka iyo hirgelinta doorashada baarlamaanka federaalka ayaa lagu yiri in heshiis lagu gaaro ka hor 14-ka Abriil intuusan dhammaan muddaxileedka baarlamaanka. Doorashadu waa inay noqotaa mid daafuran, loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, lana fulin karo inta ka harsan muddada dastuuriga ah. Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyana xogaa leeley waxay sheegayaan in dowladdu kow, wax kabeddelka dastuurka, in wax kabeddelka dastuurka ee hadda socdo uu sii socdo, halka golaha mustaqbalka laga sugayo inuu soo gudbiyo qodobo uu ka aragti duwan yahay si dooda loogu daro. Labatan, doorashada dowlad goboleedyada, in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto qodobada doorasho ee ku jira dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey, islamarkaasina ay maamulaan guddiga doorashooyinka ee lagu dhisay dastuurka cusub. Qodobka saddexaad, doorashada federaalka in loo magacaabo guddi howshiisu ay ku eg tahay tala bixin iyo soo jeedin ku saabsan hanaan doorasho oo federaalka. Marka halkaas ayay kala joogaan mucaaradka Xasan Sheekh. Warbixinada soo aragtay hoos nugreeb nabadgelyo.